Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslim ah oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig, 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa. Maalintaas ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xirayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan. Booskaagina ra'iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheego haynaa, wax kale maan sheego haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabki waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoyso. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay muxuu ahay meeshii liirabaal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayn fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifida ahay waa hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dadcun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka ooheysiisi, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag uu madax ka yahay oo fartii oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaana madaxweyne ku dhahayn. Markee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxuu dadka siinaayay wa ogolow, Wuxuu adiga ku siinayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormaraya, kow anaa idinku hormaraya. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laabta, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodayaa. Aniga dhul liigama dumin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.